الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الاستئذان ثلاثا. Baabulisti'daani oo idan dalabkii idan la dalbayay marka guri aanu lahayn ruuxu uu yimaado halaathan saddex goor, bal taas buu baabkiisi yahay. Na isti'daanku ruux hadduu guri yimaado dee isti'daankii waa saddex goor. Macnuu haddii uu mar la yimaado siiqadii isti'daanku weli way noo dambaysaa. Kolkolna dadku waa kuwan imaka ama beryahan dambeba qarci iyo garaaca albaabka la garaaco ku kaaftooma. Markuu ama istidaankii la yimaado ama waxaa maxalkiisii iyo meeshiisii galayba uu la yimaado mar, haddii loo idmo waa loo idmay, waaba dee si uu doonayay. Haddii la idhaa iska noqo, dee markaasuu ku kaaftoomiyo oo uu iska noqon. Haddii bal marka aan lala hadlin mar labaad buu ku celin oo mar saddexaad buu ku celin, laakiin wixii intaa ka badan kol hadday awoodee lana maqlayay wuu iska tegayaa oo intaasuu ku daysanayaa. Bal taas buu baabkeedii iyo wixii kuba yimi yahay istidaamku inuu saddex goor yahay. Haddii saddexdaa goor dhexdooda loogu idmi waayo wuu iska noqonaya, ma sii wadayo garaaci un albaabka uu garaacayo ma sii wadayo, ama hadalkii uu lahaa dee assalaamu calaykum adkhuludaas ma sii wadayo, uu joojinaya waanuu iska noqonaya. Bal taas buu baabkeedii yahay. Qaala alimaamu almualifu raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed bnu salaamin qaala akhbarana Makhladu qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii caضاء can Cubayd bni Cumayri ana Abaa Muusa Alashcariya ista'dana calaa Cumara bni Alkhadaabi. Sanadka cid imaka aan nidhaaho waa cusub yahay ama aad buu kitaabka ugu yar yahay ma jirtee, dee waa umuuro inagu soo noqnoqda. Cadahanna dee kollay dhowr cada magacoodu yahay waan soo aragnay, waa imaamkii ina Abi Rabaax weeye. Cubayd ibnu Cumayr aynu hore uga soo warannay, bal qis uu lahaayo haweenay doontayba inay fidmayso islahayd quruxdood leedaad kuba fidmayn kartaa iyo isaga wixii dhexdooda dhacayna horan uga soo warannay. Waa inaan nidhi waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, aabihiina waa saxaabiba taabici aada u mudan ahaa, reer Maka waa codkoodii iyo qaasigoodii ahaa, majliska wacdigiisa Ibnu Cumar fadhiisan jiray, horaan umuuraha u soo wada sheegnay. Haddaba Cubayd ibnu Cumayr baa wuxuu ka waramayaa Abaa Muusa Alashcari istaadana calaa Cumara. Cubayd waa nin taabiciyaan leenahay, waqtigii rasuulkii uu dhashay ha laba yidhaaho. Qisadana in waxa weeyaan imaka muu odhan Abu Muuse umuu tiirinoo can Abi Muusa muu odhan, ee wuxuu yidhi Abaa Muusa ayaa ka idan dalbay Cumar ibn Alkhadaab. Annadu markay san oo kale meelahan san gashana can oo kale ama dee waxaa umuuray u ictibaariyeen culimmadu si xadiidka mawsuulnimadiisii iyo mursalnimadiisii. Ruuxu ama anna ha isticmaalo ama can ha isticmaalo, dee marka aan tadliisna jirin hadduu arrintan arrin uu soo gaadho u jooga yahayna dee waxaa lagu xambaaraa inuu mawsuul yahay oo uu sanadka xidhiidhsan yahay. Laakiin waaqicadan haddaanu soo gaadhin siiqadan sida anna fulaanana uu isticmaalo, marka caynkaas oo kale irsaal bay noqonaysaa iyo inqidaac. Waayo imaka Abu Muuse umuu tiirin ee wuxuu yihi Abuu Muusa Cumar ibnulkhadaab gurigiisii yimoo idan dalbay. Waaqacadana isagu waqtigaa ma jooginoo ma soo gaadhin, markaa waa arrin irsaal ku sugan yahay. Laakiin way inoo iman doontaa isagoo Abuu Muuse ka warinaya. Xadiidkanna waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo aimaduba ay soo saareen oo dariiqan Abuu Muuse ay kuba wariyeen iyo qisadan isaga iyo Cumar dhex marteen arki doono. Xataa sheekhuna raximah llahu tacaala walow dariiqan aanu kuba soo celinayn ruwaadan imaka aan wada hayno dhammaanteed, isagoo dheer buu inoo soo celin doonaa, la arko inaan casharka saakaba ku gaadhno haddii aan la yidhaaho. Ee bal waxaan leenahay Halkan irsaal ahaan way noqonaysaa, laakiin xadiidku fii aslihi mawsuul weeye, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay soo saareen. Abu Muusa Alashcari ayaa istaadana idan dalbay calaa Cumar bni Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab, falam yu'dan lahu, looma idmin, oo gurigii buu yimi, Cumarna mashquul buu ahaa. Markaasaa markii uu idan dalbay ayaan loo idmin. Wa kaannahu waaba isagoo Cumar kaana ahaa mashquulan, waxbuu ku jeedu ku shuqloonaa, dhawaaqa uu maqlay, codkana uu gartay saaxiibkiisa, laakiin mashquul buu ahaayoo lama odhan soo dhaafo. Farajaca, wuu laabmay. Arrinkuna saddex goor buu la yimi, balse xadiidka duruqdiisa kala duwan barhkood inooguba timi. Kol wuxuu sheegay dee inuu bal maalan magaciisii mee kunyadiisii buu sheegay, waa tii uu aada uguba shuhroobay oo Abuu Muusa. Kol magaciisii buu markii labaadna dee assalaamu calaykum adkhulu haada Cabdullaahi bnu Qaysin. Kol nisbadiisii buu sheegay, Alashcariyudii buu sheegay. Waa saddexdii goor wuxuu kala raaciyey. Jawaab muu helin. Aqaladna dee aqalo aada u waaweyn oo durugsan oo ruuxa kadinka taagan aan la maqlahayn may ahaynba. Cumarna si aan sheegayno sawdkiisa uu maqlay, markaasuu iska noqday. Fafaraqa Cumaru, Cumar baa deeta faaruqay oo macnaa shuqulkii uu ku shuqloonaa buu ka faaruqay. Faqaala wuxuu yidhi: alam asmac, miyaanan maqlin sawta Cabdillaahi bni Qaysin, Cabdillaahi bni Qays dhawaaqiisii iyo sawdkiisii codkiisii miyaanan maqlin? Iidanuu lahu, u fasaxa, soo galdhaha oo u idma. Dee waxuu islaa waa taagan yihiin weli kadinka, dhawaaqiina waa kaa maqlay, u idma. Qiila waxaa lagu yidhi: qad rajaca, uu laabmay, taas baa lagu yidhi. Fadacaahu, Cumar baa u yeedhay, macnaa Cumar baa cid u diray oo uu u yeedhay. Riwaayaadka qaarkood waxaa yimi maalintii labaad inay ahayd, kuwa qaarkoodna dee markii dabadeedba inuu u yeedhay, walo ay kuba jamciyaan dee cid buu u diray oo soo celisay, laakiin ciddii baan helin, saa daraaddeed bay maalintii dambe ahayd oo labada riwaayo san kuba jamciyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: kunnaa nu'maru bidalik. Macnaa Cumar baa yidhi: maxaad tan u samaysay? Saxiixa Muslim bay ku sugantahay. Maa xamalaka calaa maa sanacta, waxaan aada la timi oo ah inaad iska tagtay, maxaa kugu kalif oo kugu xambaaray? Taas weeye jawaabtu. Hadalkaa Cumar buu ka jawaabayaayo. Faqaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nu'maru kuwa la amro bidalik, hadalka arrinkan ah, haddii dee istidaankii aan la nimaadno oon weliba saddex goor la nimaadno oo naloo idmi waayo, inaan iska noqonno oo ruuxu dee aanu taagnaanun, dadkii aanu iscaajin kol haddii in garaaci un aanu wadin aqalkii uu garaacayay intaa wax ka badan, dee saddexdii goorna ha kala gooyo ama hadalkii uu lahaaba dee waa tan imaka in garaaca kolley laftii la arko inuu inoo yimaadaaba in rasuulka ilahi albaabadiisii ciddii ay ku garaaci jireen lafdibaaba soo arooray oo yimibe. Bal waxa weeyaan maxalkii istidaankii haddii uu galay garaacay, mar hadduu yar garaaco u kaadiyo loola hadli waayo, mar labaad ku celiyo, mar saddexaad, marka dambe ma sii wadayo oo garaacuna sii taagnaanayo uun. Dhawaaquna waa saas oo kale, hadduu siiqadana asalaamu calaykum adkhulu leeyahay. Haddaba sidaasaa nala amri jiray. Saxaabi hadduu yidhah dee sidaasaa nala amri jirayna, saxaabina uu yahay, cid kale oo umuuraha shareecada ay ka qaataan may jirin, waa rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marfuuc xukumkii bay leedahay, waxay la midtahay isagoo yihi saasuu rasuulka ilaahayna amray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka duruqdiisa waxaa u sheegay lafdigii xadiidkii uu rasuulka ilaahay kaba maqlay oo ahaa dee haddii axadkiin saddex goor idan dalboon loo idmin falyarjic taas. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: ta'tiinii, waad iila iman calaa dalika, arrinka in laydin amri jiray oo taas rasuulka ilaahay uu amray weeye, waa rasuulka ilaahay uu taa idin amray oo saddex goor haddaad istidaankii la timaado in layska noqdo, taas arrinku uu yahay bilbayinati, caddayn. Adigu Cumar kolley waa hubsasho, riwaayada dambaan ku arki doonaa, bal si aan looguna degdegin dee rasuulka ilaahay axaadiidiisaas iyo bal taas maaha in la leeyahay say barhkood yidhaaheen.
Ruux keliya khabarkii baanu ku kalsoonayn oonu aqbali jirin khabarulwaaxid yaan agtiisa xujo ku ahayn, oo taasuu tan uba yidhi. Waqaa'ic kala duwan buu aqbalay ruux keliya xadiidkii iyo khabarkii. Waxa weeyaan waa tathabut bay ahayd iyo bal hubsasho. Dee arrintanna waa arrin aanu filin inay kaba qarsoonaato isaga, oo dee waxa weeyaan arrintani ay ka qarsoonaato ma filayno. Markaasuu yihi caddayn baan ii keenay, bal dee hadidaad baa la socotay, saxiixay taas inooguba sugan tahay. Haddii macnaa taa la iman weydo, low jacalna dahraka wa badnak, bal dee hadidaad weyn baa la socotay. Fandalaqa waa tegay Abuu Muusa ilaa majlisi alansaari, Ansaar majliskoodii. Dee Cumar waa kan yidhi caddayn baad la iman doontaa, bal dee haddii kale ciqaab baad la kulmi doontaa weeye ood caddayn la iman weydo. Caddaynta waa cid kaloo kula maqashay arrinka ama xadiidka rasuulka ilaahay kaba maqashay. Ansaar meel ay fadhiyeen oo kollay dad waaweyn ay fadhiyeen oo Ubay ibnu Kacab kaba mid yahay iyo dee dad Ansaar raggaas ayuu tegey majlis ay ku kulansanaayeen. Fasa'alahum, xadiidkan buu weydiiyey oo uu yihi cid maqashay oo rasuulka ilaahay taa ka maqashay ma jirta? Dee iyaguna rag kala duwan baa maqlay, Ubay ibnu Kacab baa maqlay oo Abu Saciid iyo dad kaleba way maqleen. Balse xadiidka duruqdiisa qaarkood ku yimi markuu hadalkaas isagoo weliba naxsan oo la dareemayo argagaxiisa iyo naxsan arrintiisan fasaciisan ayaa ay barhkood kuba qosqosleen oo dee ay qariibsadeen arrinkan. Markaasaa uu Abu Saciidna dee walaalkiin baa idin yimi oo dee fasicsan ama argagaxsan, idinkiina waa ku qoslaysaan, adigu waa kanoo deetay yidhaaheen sidan. Faqaaluu waxay yidhaaheen laa yashhadu laka, adiga kuguma markhaati furayo. Dee markay sababtii uu sheegay calaa hadaa arrinkan xadiidkan rasuulka ilaahay inuu axaadiidiisii kaga mid yahay, ilaa asqaruna, waa intoodan meesha fadhiday weeye ka noogu yar mooyaane. Waayo saan lena Ubay ibnu Kacabiya baa fadhiyey, ka noogu yar mooyaane cid kale oo ku raacaysa oo ku markhaati furaysaa ma jirto. Macnuu waxay tilmaamayaan agtooda xadiid mashhuurku inuu yahay, ay wada hayaan, ay arrinkan adabkan ay og yihiin, taas rasuulka ilaahay xaggiisana ay cilmi iyo tan ay kaba haystaan. Markaa deetay leeyihin ba cid kaleba kuma raacaysa, ninka dadkan meesha fadhiya ugu da-yar baa ku raaci. Ninkiina wuxuu noqday waaba Abu Saciidin Alkhudriy. Fadahaba Abu Muusa wuxuu la tegay biabi Saciidin, Abu Saciid buu la tegay. Abu Saciid baa sheegay xadiidkan dee rasuulka ilaahay inuu kaba maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi akhafiya miyuu qarsoonaaday? Waa ta'asuf calaya korkay, dee waana arrinkan eego arrinkanu islaamalaa, dee waxa weeyaan ma filayn inuu arrinkan jiro oo uu markaa ka qarsoon yahay isagu. Akhafiya miyuu qarsoonaaday calaya korkayga, macnaa waa arrinkani hada min amri rasuulillaahi sala allahu alay slam, arrinkan dee rasuulka ilaahay amarkiisii kaba mida, shanigan rasuulka ilaahay dee amarkiisii kaba mid iyo shu-uuntii miyay iga qarsoonaatay, taas buu yidhi. Oo markaasuu sababtii halkan ama cilmiga caynkani u dhaafay ayaa uu sheegayaayo wuxuu ihi alhani waxa i shuqliyey oo amarkan igaba shuqliyey asafqu, waa bixidii iyo tijaaradii bilaswaaqi, suuqyada aan ka tijaaraysanayay. Kasabkii waa kasabkaa xalaasha waana dee risqiga waxyaalihii uguba mudnaanaba weeye. Ruuxu wuxuu cuno waxa ugu mudanna waa waxaa dee gacantiisa xaggii ugaba yimaadiyo kasabkiisa kuba yimaada. Markaa dee tijaarada ayaa waxaasuu lahaa, khaasatan reer Makana waatay uga badnaayeen. Haddaba wuxuu leeyahay waqti kasta walow uu rasuulka ilaahay dee suxbadiisna ay horeysay in badanna laasimay, se maalintii uu dhintayna amiirulmu'miniin isna Caliyu bnu Abi Daalib lahaa meydka korkiisa ama Cumar janaasada korkeeda kaba lahaa markii lagu aasayeyna rasuulka ilaahay dhinacii waan filayay adiga dee labadaada saaxiib ilaahay inuu idin kulmiyo oo in badan baan rasuulka ilaahay ka maqlayay isagoo leba kharajtu ana wa Abu Bakrin wa Cumaru kada ana wa Abu Bakrin wa Cumaru. De waa rasuulka ilaahay, waa dadkii dee waa labadiis markaa waa laazimay, laakiin haddana dee waqtiyo dee uu kaba maqnaanayay waa jiray. Waa tatan uu tiri alhani asafqu bilaswaaq, yacni alkhuruuja ila tijaara, bixidii tijaaro loo baxayay. Asalka hore safqiga waa labada gacmood oo la iskuba dhuufto, dee markay wax kala iibsi dhacaya wixii lakala la faasaxayana Dabeecay taa uba lahaayeen, dee dadkuna way uba leeyihiin batan baa dee tasafqi tijaaradii looguba magacaabay. Haddaba waa dee tijaaradii aan suuqyada ka tijaaraysanayay iyo bixidii aan xagga u baxayay ayaa i shuqlisay buun. Bal xadiidka lay duruq kala duwan buu leeyahay, mid weeyaan oo dee xukumkii wala imaka halkan saddexdii aanay inoogu sugnayn, laakiin xadiidka duruqdiisa kale inoogu sugantahay oo bal dariiqan imika uu soo arooriyey sheekhu raximah llahu tacaala lafdiga halaath matniga kuma sugna, laakiin dee xadiidka taas aba waa saddex goor baa istidaanku ahaa, duruqdiisa kalena barhkood baa kaba taamsan, umuurana ay sariix kuba yihiin. Lafti xadiidna waxaa ida sta'dana axadukum halaaan falam yu'dan lahu falyarjic, axadkan hadduu saddex goor idan dalbo oon loo idmin ha noqdo. Way jiraan bacd alculamaa leh waa marka uu ama la maqlayo ama uu isleeyahy waa lagu maqlay, ee haddii uu dee u malaynayo ama aqalkoo weyn dadkoo duruugsan inaan cidba maqlin, markaa waa kordhin karaa ay yidhaaheen. Ee bal muhimku dee wixii caadigii iyo qaalibkii baa la eegayaa iyo dadka in la filayo inay maqlaan oo intaa kuba maqlaan. Ee saddex goor haddii garaacii dhaco ama istidaankii dhaco, dee saddexdii goorna markaa waa la sugayaa, maaha saddex goor uu israaciyey uun markuu ama garaaco mar waa yar u kaadinayaa bal inuu dhagaysto wax la leeyahay iyo sawd ka soo baxay dee aqalka dhexdiisa, haddana waa ku celin, haddana waa ku celin. Haddii assalaamu calaykum adkhuluna waa saas oo kale sidii Abuu Muusa yeel dabadeed ruuxu inuu sii joogo maha, waa inuu iska laabmo. Bal taasi iyadu waa midoo xadiidka waata inoogu sugan. Arrinta kale inooguba suganna waxa weeye dee ruux ama caalima oo cilmigiisu aada iyo aada u badan yahay, dee cilmiga cid dhammaysay oo koobtay oo la yidhaaho cilmiga kiisii yaraa iyo kiisii weynaaba waa hayaa, wax dhaafsani ma jirto, ma jirayso, inuu fowqa kulli dii cilmin caliim. Markaa ruuxu dee cilmigiisu badan yahay inay waxyaala kaba qaarsoomaan, mid aan la cilmi ahayn inuu og yahay oo dee masaa'il ruux kale oo aan qadarkiisa uu cilmi ka gaadhsiisan yahay aan gaadhsiisayn og yahay, taasna waa wax iyadana dhacday oo Cumar bay ka dhacdo, Abubakar iyo keyrkiiba waxyaala kaba qarsoomo rasuulka Ilaahay aan kaba hari jirin ayaa saxaabo xataa suxbadoodu aanay fogeyn intii ay rasuulka Ilaahay la joogeen, iyagana mulaasamaday laasimeen dee nuskeedna bal cushurkeedna aan laasimin ayaa haddana rasuulka Ilaahay kaba maqlay oo kaba qaateenoo bal taas weeye oo saxaabiga dee qadarkiisu weyn yahay rasuulka Ilaahay in badan laasimay, rasuulka Ilaahay amarkiisii wax kaba mida waa ka qarsoomayaa, cid isaga aan mulaasamadiisa iyo arrintiisa lahayna way maqlaysaa, sida waaqacadan imakaan hayn oo kale khuruujkii ila alaswaaq iyo dee taasna waa shay mubaaxa. Kol haddii waxani uu shay mubaaxa yahay, bal taasna xadiidka way nooguma sugantay, kolley waanu inoo soo celin doonaa. Xadiidkan duruq kala duwan buu saxiixaan iyo keyrkoodba ku leeyahay. Baabun alisti'daanu hayru salaami, isti'daanku salaamta keyrkeed weeye, oo waxa weeyaan uun dee ruuxii oo kadinkii yimi oo assalaamu calaykum yidhi waa salaamay, istidaankii maaha. Istidaanku waa siiqo labaad oo waa kan idankan uu dadkii waa istidaan siintiya taadu dalab bay keenayaan, waa dalabkan uu dalbayo in loo fasaxo inuu soo galo, waa hadalkan uu odhanayo ma soo gala, taas ayaa istidaanku yahay. Markaa salaamtii walow ay wada soconayaan dee salaamtuna ay ka horeynayso, salaamtuna ay ka horeynayso oo istidaanku uu dambaynayo, haddana siiqada iyo cibaarada istidaanku maaha cibaarada salaamta, ee istidaanku waa salaamta keyrkeed, dee waana wax la israacinayo salaamtiina la horreysiinayo. Xadaثna bayaan qaala xadaثna yaziidu qaala xadaثna Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan can caضاء can Abi Hurayrata fi man yasta'dinu qabla an yusalima. Waa ahar kolley ahar kalena uu inoo raacayo isaguna Abu Hureyre unkiisan iyo dariiqiisa aharkiisan ah ee sanad labaad leh. Bayaankuna in kolley mala nin Bayaan ibnu Bishrin la yidhaaho oo reer Axmas ahaa, taabiciintii yaryarayd ka mida oo kitaabka inoogu horeeyey oo kutubta lixda aba rijaashooda ka mid ah, kaasi waa jira, waa Bayaan ibnu Bishrin ilaxmasi, waayo magacu waa yaryahay marka la eego kutubta magacan Bayaan la yidhaah.
Ninkaas ma aha, waayo dee ninka taabicigii Sheekh Bukhaari Sheekh uma noqonayo oo uma noqon karo Bukhaari Sheekh. Taan shalay soo naqlinaynay shaarixa iyo bal muxaqiqan aan haye iyo inay Kurdus aynu shalay soo marnay nin hore oo taasa iyadoo uu dee sheekhii Bukhaariya ay kuba fasireen, waana waham dee muuqdo unoo daahira. Ninkan Bayaan ibnu Camrin baa la yidhaa, waa nin reer Bukhaaro ah. Bayaan ibnu Bishrin baan yidhi, kaa reer Axmas, waa nin reer Bukhaaro ah oo Bayaan ibnu Camrin la yidhaaho. Kunyadiisana Abu Muxamed oo waa nin caabid ahaa, cibaado badan oo ay soo naqliyeen. Dee waxa weeyaan qur'aanka la arkay inuu maalintii akthar min mara khatimiba jiray oo aada u mudan oo saduuqa. Kolley waa dadkii atbaacu taabici maaha, atbaacu taabiciintiina maaha, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexuu ka mid yahay. Kitaab Bukhaari un baana wax ka wariya, kutubta kale shanta ah midna iyo kutubtooda kale dee ay iyagu aimadaasi leeyihiin riwaayo kuma lahae. Waa Bukhaari ama saxiixiisa ha noqoto, adabkiisna waa tan kuba sugan, Sheekh Bukhaari weeye. Laakiin ragga kale kutubtooda midna riwaayo kuma laha Bayaan ibnu Camrin Albukhaari. Abu Muxamedin Alcaabid kutubta qaarkood baa waxaa dhacay, bal dee kitaabkan Adab lmufrad dabca nusqooyinkiisa qaarkood khaasatan markay oqole taxqiijisay matinga ma dhicin, waayo matinga waxba lama socdaan. Kolley nusqooyinka qaarkood ee dee bal muxaqaqa ah, bal waxaan filaya Taadiibu Taadiib markii hore dabcadii jirtay waa wixii dhacayoo alcaa'idu inuu dhacay caaid, laakiin waa tasxiif. Magac waxa weeye lafdiga alcaabid waa ninkii caabidka ahay, waa nin cibaado badnaa buu ahaa. Meelaha qaarkood bay dhaceen, ma garan karo dee kuwa haysataan iyo wax inay raaceenna. Alcaa'idu waa tasxiif ee alcaabidu un weeye, waa ninkii cibaado, waana cibaado badan bay soo naqliyeen dee Tahdiibulkamaal iyo ay u soo naqliyeen xaaladiisu say ahaydba. Yaziidkuna waa imaamkii weynaa ee Yaziid ibnu Haaruun weeye. Haddaba wuxuu yihi Abu Hurayra can Abi Cadaaba ka warinaya fii man yasta'dinu, wa fii shani man shaksi shani yasta'dinu idan dalbaya qabla an yusalima intaanu salaamtii la iman. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, waa hadalkiisi waa kane, laa yu'danu lahu looma idmayo xataa yabda'a bisalaami ilaa uu salaamta ku bilaabo. Oo macnuhu waxa weeye ruuxuu aqalkii buu yimi, aadkhulu buu yidhi, ma soo galaa buu yidhi, salaam lamuu iman ama dee waxa weeyaan taas ama xataa salaamtii buu dambeysay, maye looma idmayo ilaa uu salaamta horta ku bilaabo. Horta salaamta lagu bilaabaya, salaamtay noqon assalaamu calaykum, dabadeed baa istidaankii imanaya. Waayo istidaanku maaha assalaamu calaykum tan ee waxa weeye waa ma soo galaadan, adkhuludan weeye. Marka taas bal rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nin saasoo kale waa celiyo, dee kadinkiibuu dib ugu celiyay si uu saa uu laba yimaado. Ee haddaba ruuxu ilaa uu horta salaamta ku bilaabo dabadeedna istidaankii la yimaado looma idmayo uun hadduu istidaan keliya uun la yimaado inuu salaamtii la iman. Abu Hurayra waa ahar ku taagan weeye, mowqufa sanadkuna waa inoo sugan yahay. Qaala laa yu'danu lahu xataa yabda'a bisalaam. Xadaثna Ibrahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaamu ana bna Jurayjin akhbarahum qaala, oo Ibnu Jurayj baa Hishaam iyo dad kaleba u waramay oo wuxuu yihi waa aharkii horeynu soo haynay una samictu cadaa'an, cadaana waa Cadaa bnu Abi Rabaax weeye. Ibnu Jurayjna hadduu idlaaqa caddo kale ma noqonayo, 18 sanadood inka badan buu malaa la joogayba. Qaala wuxuu yihi Cadaa ibnu Abi Rabaax, samictu Abaa Hurayrata ayaan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo, idaa dakhala hadduu ruuxu soo galo walam yaqul aanu odhan assalaamu calaykum, faqul waxaa tidhaha laa, ay laa tadkhul weye, ma soo gelaysid, ha u fasixin weye, xataa yaatiya ilaa uu la yimaado bilmiftaaxi furihii gelitaanka. Oo muxuua furaha gelitaanku muxuu noqon? Istidaanka la socda, istidaanka ka horreeya waa asalaami, xataa yaatiya bisalaam, bilmiftaax bay bedel ka tahay assalaam, ilaa uu salaamtii la yimaado, taas baa furihii ah. Laakiin haddii adabtiiba ah taas inuu horta salaamtii la yimaado dabadeedna istidaankii la yimaado, hadduu iska soo galo uun ama uu istidaan keliya uun laba yimaado looma fasaxaya ayuu leeyahay. Horta adabtii islaamka iyo si istidaanka laynoogu jideeyey taa weeye, salaam inuu horta ruuxu la yimaado dabadeedna uu salaamo markaa istidaankii raaciyo. Dee maha inuu kala reebayo marka loo jawaabe assalaamu calaykum adkhulu, taas dee jawaabtiina way raaci, dee soo gal ama iska noqona waa dee wax la filanayo labadaba un. Baabun.
Idaa nadara bigayri idnin tufqa'u caynuhu. Idaa nadara ruuxu hadduu eego waa aqalka dhexdiisi iyo gudihiisii bigayri idnin idan la'aan, tufqa'u waa la ridayaa caynuhu ishiisa. Macnaa waxaa bannaan oo ruuxii u bannaan ishiisa inuu rido. Macnuu waa maxay? Dee ruuxu waxaan istiidaanka laynoogu jideeyey waa araggan daraaddeed, waa ruuxa ishiisu si aanay ugu dhicin wax dadkan guriga ku sugan ee lala jooga ay nacayaan, inaanay ishiisu kuba dhicin oo cawriya waxyaalahaasi aanay uba muuqan. Dee dad guryahoodii bay kuba jiraan, dharkoodii in badan oo ka mida way iskaba dhigayaan, dumarka iyo waxyaalana guryihii way joogaan. Haddaba waxaa loo jideeyeyba istidaanka xadiidka inooguba iman min ajli albasar, arrinkaa weeye, waa araggan daraaddeed. Haddaba iyadoonu istidaan la iman hadduu aqalkii ama meel bannaan oo kaliya dalool ama kadinkiisaa ugaba eego aqalka dhexdiisii, ruuxaasi u galay aqalkii iyadoonu istidaan la'aan buu kuba galay. Ruuxii markaas guriga ku jirayna hadday dhacdo inuu ishiisii kaba rido, shareecadu waxay u fasaxday weeye. Allahuma waxani markuu camdi iyo qasad yahay weeye. Haddii isagoo dee u jeedin ishiisu ay kuba dhacdo, umuu qastin, iyada taa rasuulka ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu calayh markii la weydiiyey can nadari alfaj'a, faj'ada daymadeeda, isrif masaraka buuri. Macnaa ujeedadu taa dembi kaagama jiro, waa adoo sii wadiya mucaawadada iyo ama mulaasamade basarkaaga laab markaa ka jeedi. Ujeedada markaa waxba kaagama imanayaan. Haddii ishaadii waxaan lama filaanahay ma ay dee ruux cawradii ama haweeney dumara ama taa umad qasna ay kuba dhacdo, waxaa lagu faraya markaaba ishii ka laaboon. Sida xadiid kalena kuba yimi in waxa weeye oo dee fa ina laka aluulaa walaysat laka athaniya, macnaa nadrada hore waad leedahay, waad leedaydu xaraj kuguma jiro oo dembi kaagama imanayo kol haddaanad u qastin, laakiin ta labaad waa qasadun, waa ujeedun oo taa labaad ma lihin. Haddaba in wixii aan qasad ahayn ka loo jeeda maayo, waa wixii qasdi ahaa iyo ruuxu camdi u camdiyey, iyada taas dee xukumkan ama arrintan waa mudanaya xadiidka inooguba iman. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna abuzinaadi can ilcaraji can Abi Hurayrata. Kolley dadkana iyagoo sanana horeynu u soo wada maray. Marka Abuzinaad can ilacraj can Abi Hurayratana asaaniidda Abu Hurayre gashaba kuwooda ugu heer sareeya ama ugu asaxsan ayaa de min asaxi ama de ayaabu kaba mid yahay Abuzinaad can ilacraj can Abi Hurayrata. Horena marar kala duwan waynu u soo aragnay. Ee wuxuu markaas can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu uhi: low iطalaca hadduu daalacdo rajulu nin fii beytika aqalkaaga, oo aqalkaagiibuu meel ka eegay, gudihiisiibuu eegayaa, waana wixii istidaankaba loo jideeyey. Fakhadaftahu aada ku finiinto bixasaatin quruurux. Khadaftahu, xadaftahu haddii bal matala meel ay soo aroortayna kolley waa macnihiisu aad ku ganto unbuu noqone. Khadfigu laakiin waa finiinkii dee gacanta laba farood dhexdood waxsaa loogu tuurayay bixasaatin quruurux. Fafaqata markaa quruuruxi intuu isha kaga dhacay aada riddo caynahu ishiisa aada riddo oo ishiisi ay taas uu ku beelo, maa kaana calayka korkaaga ma ahaanayo junaaxun dembi. Isagaa ah ruuxaas dee gardarrada la yimi, markaa dembina kaagama imanayo, qisaasi markaa ma jirayso, magna ma jirayso sharcan haddii dee sharcigii la fulinayo oo aan dee xoog wax lagu marsiinahay. Iyada diyana ma yeelanayo, qisaasna ma yeelanayo, ismina ma yeelanayo. Macnaa sharcan Ilaahay waa baneeyo, waa u fasaxay. Marka maxaa wax alla wixii dee xaggii ismina kama ratimayo, qisaasi kama imanayso, diyana kama imanayso. Allahuma haddii arrintu ruuxu dee wuxuu aanay ahayn waxaanu u qastina wuxuu u qastay ay tahay taas, ruuxuna u tan yeelo. Bal rasuulka Ilaahay baaba tan doonay oo dee waa inoo soo socotaana, waa kuwan inoo soo markaa isu kala raacraacaya. Haddaba hadday dhacdo weeye oo arrintaasi ay dhacdood adiguna saa yeesho ood ishiisi saa ku rido, wax junaaxo korkaagii ma jiro. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way wariyeen. Bukhaarina kolley waa soo celceliyaayo dee diyaadna waa xaggii diyooyinkana waa geeyaa, istidaan buu geeya, istidaan oo kale meelo kalena waa kitaabkiisa waa ku soo saaray xadiidka. Xadaثna Xajaaju qaala xadaثna Xamaadu waa ina Salama. Kolley Xajaaj can Xamaad halsan oo kale ana marar kala duwan baan soo aragnay. Qaala xadaثna Isxaaq bnu Cabdillaahi wa Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa oo Anas adeer u ahaa dee Cabdullaahi bn Abi Dalxaana sibay xaggooya ku walaalaayeen sidaan soo ogaaneen. Can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aha qaa'iman mid taagan oo yusallii tukanaya. Kole xadiidku Bukhaari iyo Muslim way wariyeen. Yusallii iyada riwaayadooda labada saxiix dhacday lamay socon. Waata halkan iminka ziyaada inoogu sugan weeye. Rasuulka Ilaahay guriguu ku jiray, albaabkuu ceshisnaa, waa taagnaa. Dee bal siyaadadan adabka inoo dhacdayna waa tukanaya. Fadalaca markaa waxa daalacdoo eegay rajulu nin baa fii beyti. Macnaha aqalku dee waa albaabadoodu meelo banbanaan way lahaayeene, khalalkii baabka iyo meelihii bannaanaayee albaabka ayuu nin aqalka gudihiisii ka soo eegay, intuu wejiga soo saaray ama isha meel soo saaray. Fa akhada rasuulka Ilaahay baa qaaday sahman leeb min kinaanati, kinaanadiisii. Waa weelkan ama waxaan ay ku guran jireen leebabka oo inta badan harag iyo waxay ka samaysan jireen, taas baa kinaano lagu magacaaba. Reerkan Qurayshna abtirsiinta ay ku gasho waa reer ballaadhan oo dee Qurayshna kinaanay kaba mid tahe. Kinaanana kolley magaco ninkaa kinaano magaca la odhanaya waa halka laguba magacaabayo ismigu ee shaygan baa asal u ah, waa wicaaul sihaamba weeye, jacbana waa tan lagu magacaabo. Bal haddaba rasuulkii Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka qaaday leeb kinaanadiisiio fasadada wuxuu ku toosiyey naxwa caynayhi, labadiisii indhood dhexdooda, xaggaas buu kuba toosiyey. Bal waa suurtagal inuu ahaa dee Xakam Marwan iyo aabahood inuu ahaa, kolley waanaan islaamkiisna fiicnayn. Markii dambe rasuulka Ilaahay Daa'if iyo xaggaa uu geeyeen. Bal haddaba in ninkaas bal ninbaa sani dhacdayoo rasuulka Ilaahay ficlan kumuu ganin leebkii ee waa doonay. Bal dee axaadiid kalena way noo soo socotaayoo xaalo kaleba ah oo iyada taa rasuulka Ilaahay kamuu warhaynba say noo soo socotee. Rasuulka Ilaahay laabkii intuu qaaday buu ku toosiyey, sadada weeye, naxwa caynayh. Deyne waa soo eegayo meel khalal oo albaabkoo banbanaanayd ayuu ka soo eegayay, waa aqal dhexdii, waa gudihii. Markaasuu waa aqalkii oo dee ummahaat lmu'miniin adaahiraatna ay ku sugan yihiin buu halkaa kaba soo eegay. Rasuulka Ilaahay baa leeb qaaday oo doonayba inuu isha kaga dhufto, oo dee waana tan inay taas ruuxii u bannaan tahay axaadiida ay nooguba sugan tahay. Axaadiidtani waa isla mid oo ayaa inoo wada socda, saa daraaddeed dee waxa weeyaan rijaashuna waa rijaashi aynu soo wada marnay oo nin cusubi kuma jirto, markaa joogsi sidaasi ma jiro. Dee macnihiina waa taan ogaanay oo ah ruuxani waa ruux mutacadiya haddii qasad arrintu ay tahay, camdi ay tahay, arag ka dhacay un aanu ahayn iyo faja ugaba dhacay oo markiiba dee uu iska daayey. Waxaan ka dee meel khalal oo ama dalool albaabkiia dee isha saarayaana waa camdi, dee aan waxa weeyaan iyada taas aan wax kale ahayn oo weliba ficil uu qastayo weliba laazimayo waa kan. Haddaba dee xukumkiisa taas ah haddii saaxib albeyt uu wuxuun ishii kagaba dhufto, ishiisu si ay kuba dhacdo, iyada markaa junax isaga ismi iyo diye iyo qiyaas qisaastoona kama imanayso. Baabun alisti'daanu min ajli nadari. Alistidaanu istidaankan la jideeye wey, waa istidaanku jidayntan istidaanka laynoo jideeyey waa maxay? Waa min ajli nadari, aragga daraaddi. Saa daraaddeed baa dee ruuxani uu ruuxaa dee daalimkaa yahay mutayba isha in lagaba rido. Sababta waxa weeyaan qaradkan laga leeyay dadku inay albaabkii markay yimaadaan aanay iska soo gelina, ay horta dadkii is ogeysiiyaan oy idan dalbaan, waa si aan ruuxa ishiisa uguba dhicin wax dadka guriga ku sugan ay nacayaanba in la arko, aanay ishiisa uguba dhicin. Hadduu markaa ishii uu kaba horreysiiyo dee uu galay. Istidaankuna waxa xikmadiisii baaba taa ahayd, wixii laynoo jideeya taa ahayd. Saa daraaddeed baaba xataa dee adabtina ahayd ruuxu albaabka tooskiisa inaanu joogsan ee labada dhinac mid ahaan uu taagnaado halka albaabka ku toosan, oo laga yaabaa dee albaabkiiba hadduu meelo bannaan leeyahay ama marka la furaba ishiisu iyadoo weli aanu soo gelinba ishiisu ay gudi kuba dhacdo, si aanay u dhicin taas baa layna faray ama laynoo jideeyey. Haddaba istidaankuba mashruuciyadiisan faridiisa layna faray waxa ay tahay min ajli nadar, macnaa lianlaa yaqaca albasaru calaa shayin yakrahu asxaabu lbeyti wey, basarku yaanu shay cawra ama waxaanay qoons dee jeclaysan in la arko dadkii ahlubeytka aanay uguba dhicin. Saa daraaddeed ruuxna uma banaana albaab ama furan ama daaqad furan ama meel khalala iyo uu leeyahay iyo waxyaalaha ay dhici karto inay kaba timaado ruuxu dee inuu Waxyaa dadkii gudaha ku jiray uu kuba arko, wuxuu bannaan maaha inuu kaba eego weye. Xadaثna Cabdullaahi bnu saalixi qaala xadaثna laythu qaala xadaثani ibnu shihaabi ana Sahla bna Sacdi akhbarahu. Sahl ibnu Sacad baa Ibnu Shihaab u waramo, wuxuu ugu warramay ana rajula nin ayaa idalaca daalacday min juxrin, oo waa eegay weeye, min juxrin god fii baabi nabiyi sala allahu calayh wasalam kuba sugnaa. Juxrigu asalka hore waa suqbi kasta ama oo dee mustadiiraho, ama dhul ha ku sugnaado ama gidaar ha ku sugnaado ama taasebaa juxri lagu magacaaba. Asalkiisa hore waa makaamin alwaxsh, godadka ay bahalo iyo xayawaanku galo, taas baa asalkiisa horeye. Laakiin meel kastoo bannaan oo dee mustadiiraho ama albaab ku sugan, daaqad ku sugan, dhul ku sugan, xayd ku sugan, juxri waa lagu magacaaba. Asalka horena waa makaamin alwaxshi siaa nidhi. Fii baabi nabiyi sala allahu calay wasalam, haddaba albaabkii rasuulka meel bannaan baa jirtay, halkiibuu isha saarayo gudihii buu eegaya. Wa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciisana waxaa midra. Midro waa fidhinka ee timaha badan iyo lagu kala bixiyo. Kolkol sini keliyu yeeshaa, kolkol way soo naqliyaan sini wax ka badan ama ilig wax ka badan inuu leeyahay. Waa kaa adigu timaha qorigaas dee lagu cuudkaa lagu kala bixinayo timihii. Kolkol dhici karta ruuxu inuu kuba xoqdo sidan rasuulka ilaahay yeelayay markan. Haddaba rasuulka ilaahay maciisa kaas baa ahaayo, yaxuku bihi ra'sahu, madaxiisuu sidaa ugu xoqay. Waa midrahaas, waa shibhulmusht timaha lagu kala bixiyo. Hadde isagu waa cuud keliyo ama sini keliya laada waa fidhinkii un. Markaasuu madaxiisa ayuu kuba xoqay. Falama raahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay markuu arkay ayuu qaala yidhi: low aclamu, haddaan ogaan lahaa way aan ogahay, annaka adigu tandurunii inaad eegeyso. Markii hore buu dareensanayn, shabalkana uu ka soo eegayay, mar dambuu arkay. Haddaa aan markii horeba aan ogahay buu leeyahay inaad soo eegeyso, la dacamtu, waan wareegna duri lahaa weeye, gujin lahaayo bihi isagaan ku mudi lahaa fii caynika, ishaada. Macnaha midarahan waa wax dhooban oo dee ishiina mudaya. Haddaba haddaan ka warhayo inaad halkan iga soo eegeyso, sanbaaba laba iman laha. Sababtuna dee waa xaraj iyo wax dembi oo kaba imanaya ma jiro. Ruuxna isagaa daalim ah, isagaa mutacadi ah. Waa kan wixii loo lahaaba istidaag ee Ilaahay yihi: laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastanisuu watusallimuu calaa ahliha. Arrintuba waxay ahayd waa si dadka loo ilaaliyo dee cawraadkood iyo taas, dadkii iyagoon iska warla uun aan loo soo gelin oo bal maalan taas bay ahayd. Dee imikana waa soo ruux soo galay unbuu la mid yahay, ruux iska soo galay albaabkii furnaayo gudi yimi ayuunbuu kani laba mid yahay. Waana inoo dambaysaa, ruux hadduu gudaa eego waa nin galay un, hadduu gudi eego waa galay, waaba inoo dambaysaa. Dee abwaabta istidaabka xoogaa bay nala soconeen. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu yihi markaa: inamaa jucila, wuxun baaba la yeelay oo la jideeyay idankan, macnaa idanku waa idan dalabkii, waa istidaankii, min ajli basari, isha iyo basarka daraaddii wixii loo jideeyey taas bay ahayd. Xadaثna Maxamed binu Salaami qaala akhbarana Alfazariyu can Xumaydin can Anasin qaala. Kale waxaan filayaa maalmo ayaan ama waan ku soo yar joogsanay Alfazariyu nisbadan, laba nin oo nisbadan leh. Waxaana nidhi waa laba nin oo deelmadeerhabay ahaayeen. Ninkan se aan Maxamed ibnu Salaam wax ka warinayo horena aan u soo aragnay waa imaamkii shahiirka ahaa Ibraahim ibnu Moxamed Abu Isxaaq Alfazari weeye. Oo ninkaas kolley aan qisadii aan dee waxna ka soo yar hadalay, gees kalena iyadoo sana ayaynu soo aragnay. Waa Ibraahim ibnu Moxamed ama Abu Isxaaq Alfazari, waana imaam weynaayon dee qisooyinkiisa wax kamida iyo qiso nin dee mulxid ahaa ama dee zindiiq ahaaba oo la dilayay iyo Haaruun Rashiid dhex martuu sheegtay inuu axaadiis badan dejiyo dadka ku dhex faafiyey, oo taasoo kale Abu markaa Haarun yidhi Abu Isxaaq iyabaa u nool, Cabdullaahi ibnu Mubaarako iyaga axaadiisii rasuulka ilaahay ka soo dhex saari doona. Taasna horaan u soo sheegnay. Bal waa Ibraahim ibnu Moxamed Abu Isxaaq weeye Fazaarigan, nin labaadoo nisbadan la wadaagsadana horaan u soo sheegnay. Xumaydu Dawiil baa Anas kaba warinayo, qaala wuxuu yihi Anas: iطalaca rajulu, nin baa eegay, daalacday, min khalalin, waa meel bannaanayd oo fii xujrati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay xujradiisa, waa dee juxri albaabkii rasuulka ilaahay xujradiisu ay lahayd khalal kuba sugnaa, wax laga arki karayay waxa gudaa yar bannaanayd, taas buu kaba eegay.
Rasuulka Ilaah gudihii kuba jiro, dee ciddii kolba gurigaasi ama dee waxa weeyaan haweeneyda ahayd ee gurigeedii ahaydna waa joogtahay. Fasadada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, uu toosiyey wey, sadada wuxuu ku toosiyey xaggiisii uu kuba soo fiiqay bimishqasin, waa sahmiga, khaasatan sahmiga dee waxiisuun dee afkiisani uu yar dhuuban yahu dheer yahay, bimishqasin. Faakhraja rasuul, marka malaa madaxii baa u soo geliyey meeshii markuu arkay rasuulkii Ilaahay leebkii uu kula soo kacayba ama uu xaggiisii dee ay markaa ay harsanayd inuu ku soo markaa ku soo gano leebkii ayuu faakhraja rajulu ra'sahu, madaxiisii saaro. Dee dadkii kolley iskuwada akhlaaq iyo dhaqan iyo taas maaha, islaamkoodu dee iskumay wada mid ahaynba. Dad acraabta aan waxaan dee dhaqanba aanay u ahayn oo inay waa adab islaamku laba yimoon iyaga uba ahaynoo waxyaalahan aan qabatiminna way jireen. Markaa dee waxyaalahan iyo akhdaadan baa dhacdo. Rasuulka Ilaahina xukumkan guud istidaanka ciladiisu waxa ay tahay inay tahay albasar, waxa loo jideeyey taas waa arrin weyno. Markaa hadhow wixii lamidkaana loogaba qiyaas qaadanaya inay naski waa mucallal maanta, ciladii waa laynoo sheegay iyo xukunkan kale kaba ratimaya haddii ruuxa caamidkaa ishiisa la rido wixii kaba imanayay. Umuurahan baa dee xadiidkan iyo fawaa'idan ayaan ka wada faaidnay umuurahan. Baabun idaa sallama arajulu cala arajuli fii beyti. Idaa sallama hadduu salaamo alrajulu ninku cala arajuli nin salaamo oo fii beytihi gurigiisa ku sugan, ninku eeg isaguu salaamaya, dabaduu ka joogaa weeye, nin baa la salaamaya, ninkuu halkuu joogaa? Gurigiisa dhexdiibuu ku sugan yahay, ee waaba loo yimi, kadinkii baa idiin dhexeeyo ceshan, markaasuu dee si uu idan dalabnee salaamtuna way kaba horeysaaye uu salaamay ninkii gudaha kuba jiray. Bal waa taas dee haddii uu kaba qaado idhaa soo galno waaba arrintii uu socday, haddii aanu kaba qaadina inteebuu ku celcelin karaayo, waa taas. Xadiidkii imika aynu kaba soo baxnay Abu Muusa Alashcari o laakiin riwaayo dheer ayay inoo soo socota weeyaan, oo riwaayo dheer. Bal maalan inu casharka la arkaynan bal haddaan ka gaadhsiin karna adigu bal waan isku dayna inaan dhamayno, waayo waa xadiidka macnihiisi iyo umuuriisa waan soo ogaanan. Xadaثna Cabdullaahi bnu saalixi qaala xadaثani layth can Khaalid bni Yaziid can Saciid bni Abi Hilaali can Marwan bni Cuthmaana ana Cubayd bna Cumayri akhbarahu can Abi Muusa. Waatii markii dhaweydaan sheegayaan lahaa Cubayd ibni Cumayr halkan ana Abaa Muusa unbuu yihi, Abuu Muusa ka maqlay muu odhanay, Abuu Muusa aqalkii Cumar yimi ayuunbuu yidhi. Waa markaa kol haddaanu isagu waqtigaa joogin oo nin waqtigaa soo gaadhay aanu ahayna inqidaac baa meeshuu imanaya irsaal, laakiin halkan waa kan wasliyey oo muxuu yidhi ana Cubayd bna Cumayrin akhbarahu can Abi Muusa. Bal waa mid horta. Markaa Khaalid ibn Yaziid Aljumaxi waa nin faqiih oo caalimahaan reer Basaro hore aynu u soo maree. Saciid ibn Abi Hilaalla waa nin isna reer Basaro, Abulcalaa kunyadiisu ay tahay. Dadkii waxa weeyaan adigu saxaabada qaar laakiin aan la kulmin, waa atbaacu taabiciintii un. Aimo kala duwan, waa aimo badan oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoon ahayn baa yidhi waa hiqo, walow Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisii taqriib ay saduuq ahayd. Ama waxaa meesha jira Marwan ibnu Cuthmaan in la yidhaaho, waa nin ansaara hortoo reer Bani Zureyqa, Abu Saciid ibn Abilmucalla ayaa awow u ah. Waa nin daciifa maanta ninkani, waana nin Bukhaari kitaabkiisana Aladab lmufrad maha saxiixa, Aladab lmufrad kan aan hayno iyo kitaabka Nasaa-i labadaasuu riwaayo ku leeyahay, ee kutubta kale wax dikriya iyo wax riwaayo kuma laha. Bal waxaan leenahay waa nin daciifa Marwan ibnu Cuthmaan ibn Abi Saciid ibn Almucalla, waana nin ansaaroo reer Bani Zureyq ah. Laakiin xadiidkani waa xadiidkii Abu Muusa Alashcari iyo qisadii isaga iyo Cumar dhex martay. Ziyaadaad aan kuwa kale inoogu sugnayn baaba inoogu sugan halkan oo aan arki doonaa. Xadiidku matni ahaan waa inoo sugan yahay, sanadkun baan ka hadlaynaaye xadiidka matnigiisi waa inoo sugan yahay oo waa qisada duruqdeedu badan tahay. Bukhaari iyo Bukhaarina dhowr meeloodu ku wariyey, Muslimna dee hal meel buu duruqdeeda isuguba keenay, aimadii kale ee usuusha lahaydna ay la wadaagsadeen. Taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaayo, Cubayd ibni Cumayr baa ii taalla. Nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay Cubayd ibni Xunayn, taas baa dhacay kolley waxa weeyaan taas baa dhacay. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala markii uu xadiidkan dee Abu Muuse khaasatan kitaabulistidlaad dee meelo kala duwan buu kuba wariye oo aada meelo ugu horeeyo, kitaabulbeyc dhexdii khuruj ila aswaaq oo kale baabku u dhigtay iyo bal matala ama khuruj ila tijaara iyo waa ku soo wariyey Bukhaariya. Laakiin halkan markii uu sharxayay oo riwaayaadkii uu soo arooriyo xadiidkana soo qaatay dhowr meelood oo dee intaa markii hadalkiisa kuba sugnaa isku baab keliya ayaa waxaa dhacay inuu Cubayd ibni Xunayn ku soo noqnoqday Fatxulbaari. Bal markaa waa arrin malaa u baahan keeba ama Cubayd ibni Cumayr baa xadiidka ninka warinaya mise Cubayd ibni Xunayn. Taxriif maaha lafdigan Xunayn oo dee nin kutubta lixdaaba kuba sugan oo taabici oo hiqa ah, axaadiistiisu yaani sida Cubayd ibnu Cumayr uba badnaano Cubayd ibnu Xunayn la yidhaah baa jira. Waa nin kutubta lixdaa rijaasheeda kamida, waa nin hiqa ah, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood kaba wariyeen. Bal haddaba Fatxulbaari xadiidkan markii uu sharaxa ku soo dhiganayay ilaa saddex meeloodii horta inta ishayda kuba dhacday lafdiga Cubayd ibnu Xunayn waa soo celceliyey. Nusqooyinkii kitaabkana barhkood ama makhduudaadka Cubayd ibnu Xunayn waa dhacay. Halkan sida Cubayd ibnu Cumar markii dhaweydna iyada Cubayd ibnu Cumayr baa adigu inooguba sugnayd oo Cubayd ibnu Cumayr baa inooguba sugnaa. Kale waxaan filayaana Albani raximah llahu tacaala isagu sawaabka wuxuu kaba dhiga inuu Cubayd ibnu Cumayr yahay ee markaa Cubayd ibnu Xunayn aanay ahayn. Bal waxaan leenahay waa umuur kolley malaa tatabuc intaa in ka badan iyo kalaamkii ahlucilmiga ee meeshan iyo waxyaalahaas u wada baahan taa, waayo Tahdiib ulkamaal dee waxaan leeyahay arrintu waa arrintu malaa inaan imaka midun aan meesha kaba saarno way kaba weyn tahay oo kale. Tahdiib ulkamaal imaamka Mizina markuu Marwan ibnu Cuthmaan dhigtay wuxuu soo dhigtay inuu Cubayd ibnu Xunayn kaba wariyo Bukhaari fi ladab, oo Marwan ibnu Cuthmaan inuu waxa weya wax ka wariyo Cubayd ibnu Xunayn, oo weliba halka uu ku sugan yahay in ay tahay Aladab lmufrad Albukhaari waatuu soo dhigto. Waa umuuro kolley ishkaalka ama arrinta si yar weyneyn keebaa raajixa. Markaa imika mid ma jasminayo kaasaa le aanaan le walo aan leenahay de Albani raximah llahu tacaala isagu to dee uu lahaa sawaabka kaba dhigayna halkan Cubayd ibnu Cumayr tahay riwaayadii inoo soo horumartay daraaddeed ee irsaal ku jiray, waana tii aan lahayn isagoo mawsuul inooba imanaya. Bal waxaan leenahay imaka umuurahaasna way jiraan halkan lafdigan. Wuxuu yihi akhbarahu can Abi Muusa qaala istaadantu calaa Cumara, Cumar ayaan idan dalbay, falam yu'dan lii, layma idmin. Halaaan waa istaadantu calaa Cumara halaaan eg saddex goor baan Cumar idan weydiisto, falam yu'dan lii, faadbartu waan iska laabmay. Faarsala ilaya cid buu ii soo diray, faqaala wuxu uhi yaa Cabdallaahi, Cabdillaahi ibnu Qaysa waa magaciisii, ishtada ay ishtada hamsadiisa fahamkaan qadaranaynaaye, ishtada ay ishtada ma waxaa adkaadoo cuslaaday caleyka korkaaga an taxtabisa inaad xabaasantoo taagnaato calaa baabi, ma waxaa dee maxaad u noqotuu leeyahay, ma waxaa kugu adkaaday oo ku cuslaaday kadinkayga inaad muddo taagnaato ood halkaa ku xidhnaato ama aada joogto muddo oo taagnaato, ma taasaad kari weydo kugu cuslaaday? Arrin kale u yidhi o iclam waxaad ogaataa ana annaasa dadkuwa kadalika saa inay yihiin oo saas oo kale yashtadu calayhim inuu iyaga ku caslaanayo ku adkaanayo ay dhibsanayaan an yuxtabasuu calaa baabik in lagu xabaasay albaabkaaga. Dee kolley waali buu ahaa, Kuufa ayuu waali waqti Cumar ugaba ahaa, waqti awqaada kaba mid ah. Markaasna dee kolleyna malaa dee wuxuu leeyahay adiga markaa dadkaas aad shaqadaada ku jirtay dad yimaadaane kolkol aan loo fasixin dee hawla ay leeyihiin kadinkaaga inay muddo taagnaadaan dadkaba way ku culustay. Maxaa adigaba haddaba dadkaa kalaba saas oo kale weye, ogow in dadka waa ay dhibsanayaan taa arrinkan aad dhibsatay isagu, laakiin taa dhibsi may ahayne. Faqultu waxaan idhi bal istaadantu calayka halaaan saddex goor baan kaa idan dalbay, falam yu'dan lii layma idmin, farajactu waan laabmay, wakuna nu'maru bidalika arrinkaasaa nala fari jiray. Faqaala wuxu uhi minman samicta hada yaad ka maqashay xadiidka? Faqultu waxaan ihi samictuhu min anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baan kaba maqlay. Faqaala wuxu uhi samicta min anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baad ka maqashay maa lam nasmac waxaan maqlin. Adigoo dee suxbadiisuba rasuulka ilahi intuu la joogay oo 4 sannadood waa Khaybar maalintii la furtay ayay yimaadeen. Jacfar ibnu Abi Aalib iyo buu la socday markaa xabasho ay ka wada yimaadeen, waayo iyagoo doonaya Madiine inay u soo hijroodaan oo dooni soo raacay ayay doonidii dabaylintay ku kacday dhinacan kale dhinaceena u soo tuurtay oo Jacfar iyabay halkaa kula kulmeen inay muddo la joogeen. Mar bay la yimaadeen labadii doonyood ay kuba yimaadeen.
Haddaba markaa wuxuu leey ma rasuulka ilaah ad ka maqashay waxaanaan maqlin? Lain lam ta'tinii, haddaanad iila iman, calaa hada bibayinatin, caddayn, la ajcalanaka nakaalan, ciqaab baan kaa dhigi ayaan kaa yeelda. Macnaa wax lagu cibro qaato, nakaalan oon ku ciqaabi, wax lagu cibro qaato, macnaa inaan lagu degdegin iyo hubsashu bayhde. Fakharajtu, waan baxay, xataa ataytu, ilaa anu imid nafaran, koox, min alansaari, ansaar kaba midoo, juluusan, fadhiyo, fi lmasjidi, masjidkay fadhiyeen. Fasa'altuhum, waan weydiiyey oo waxaa ihi: ka warrama, nin xadiidkaa maqlay ma jira? Faqaaluu, waxay yidhaaheen: aw yashuku, mawa miyuu shakeeyaayo, fii hada xadiidkan axaduma, cid shaki kaga jiro ama adabkan ah saddex goor marka la idan dalbo in layska noqonayo haddii loo idmi waayo, ma ruux baa ka shakisan baa jira, bay yidhaaheen. Istifaamta halkan waa linafyi, ma jira wey axad taa shaki kaga jira. Faأkhbartuhum ma qaala Cumar, waxaan ugu warramay Cumar ba wixii uu yihi. Faqaaluu, waxay yidhaheen: laa yaquumu, ma kacayo, macaka, macaaga, ilaa asqarunaa, ka noogu yar uun mooye. Faqaama macii, waxaa kacay Abu Saciidin Alkhudriyu aw Abu Mascuudin, waa Abu Saciid say riwaayaadka ku wada yimaadeen. Halkan baa Abu Mascuud oo shaki ay dhacday, sidoo xaafid yidhaahana meel kale may dhicine, bal waxaan leenahay waa Abu Mascuud, Abu Saciid baan u jeedaa ka raacay ilaa Cumar. Faqaala, wuxuu yihi, qisadan baa halkan adabulmufrad aan Bukhaari iyo Muslim iyo inooguma sugnayn oo halkan kitaabkeenan inoo soo kordhiyey. Kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa yuriidu, uu doonayo, Sacd bna Cubaadata, Sacd bna Cubaadata ayuu soo siyaartay, annaguna waanu la soconay, xataa ataahu, waa sayidkii Khasraj, waa halkii ay degayeen reer Bani Saacid iyo gurigiisii ilaa uu yimi. Fasallama, uu salaamay rasuulkii Ilaahay, istidaankiina waa la yimi. Falam yu'dan lahu, looma idmin. Salaamtii uu maqlayey, salaamtii uu ka qaaday, dee rasuulka Ilaahay muxuu leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wuxuu ugu ducaynayaa naxariis, barakuu ugu ducaynaya, hoos buu uga qaaday, uu yidhi hoos, laakiin muu maqashiin saasoo sidaba. Markaasaa wuxuu yihi uma sallama haaniyata, mar labaad buu salaamay oo iyadna si uu ku yidhi: assalaamu calaykum ahla lbeyti waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uma haalisata, mar saddexaad, intiiba dhawaaq muu maqlin, looma idmino, falam yu'dan lahu, looma idmino. Faqaala, markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: qadaynaa maa calayna, eeg wixii korkeedna ahaayo haddee istidaankii saddexda goor ahaa waan gudanay. Uma rajaca, uu laabmay. Sacad baa markaas soo baxayo, faadrakahu Sacdun, Sacad baa soo gaadhay. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay ku soo diray xaal aad tahay mid xaq ku dheehan baan ku dhaartee, maa sallamta, maad salaamin, min maratin ilaa wa ana asmacu, anoo maqlaya uu mooye, wa aruddu calayka, welibana waan kuu jawaabaye, laakiin walaakin axbabtu, waxaan jeclaaday, an tuksira, inaad badiso, min asalaami calaya wacala ahli beyti. Oo wuxuu lahaa rasuulka Ilahi: asalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa duco rasuulka Ilaahay ashraf alkhalqi afkiisa kaba soo baxday, tan buu doonayay inay u sii badnaato. Markaasuu celiyo rasuulka Ilaahay uu fadhiisiiyey oo waa sooriyeeyeyba. Faqaala Abu Muusa, markaa intaasuu yidhi oo eeg qisadan buu sheegay in markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay kaba maqleen. Eeg midi qowl bay ahayd: ida staadana axadukum halaaan falam yu'dan lahu falyarjic. Tanna waa rasuulka Ilaahay ficilkiiba, oo meeshii waxaa ku wada kulmay rasuulka Ilaahay ficilkii salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo qowlkiisaas aynu hore u soo naqlinaa ku wada kulmay masaladii. Markaasaa faqaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yihi: wallahi waan ku dhaartay. Xaafid Ibn Xajar markuu halkan uu soo naqlinaya Fatxulbaari, arrinku wuxuu u dhacay Fatxulbaari si wuxuu hadalkan dambe hadalka Cumar lahaaye. Abu Muusa wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, in kuntu, intu waa tii mukhafafada ahayd, laamtuna la amiinana waa tii faariqada ahaydee mukhafafada iyo naafiyada kala saari jirtay. Marka inuu shaniya kuntu waxaan ahaa la amiinan, mid la aamino, calaa xadiidi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam. Adigan adigu iga shakiyey rasuulkii Ilaahay markaan wax ka soo naqliyo nin la aaminaan ahaa. Faqaala, wuxuu yihi Cumar: ajal, haa, waad tahay amiin, waad ahayd, waadna tahaye, walaakin axbabtu, waxaan jeclaaday maxay? An astahbita. Waayo sida xaafid u soo dhigtay waa isagoo Cumar ku yidhi amiin baad ahayde, laakiin waxaan jeclaa uun inaan hubsadee, walaakin axbabtu an astahbita, inaan hubsado. Arrinku maaha isagoo khabar waaxid guud diidaya oo u baahan in ruux kale uu la wariyo, xataa hadday laba hadday noqdaan khabar waaxid kamaba baxayaan, imakana mid keliya u yimi. Saa saxiixa Muslim inoogu sugan, Abudufayla waa isaguna waa ka markhaati furay arrinkan oo yihi welibana rasuulka Ilahi asxaabtiisa cadaab ha ku noqoni Cumarow, waxaan doonaya un buu leeyahay hubsasho. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.